Waa wax iska caadi ah marka la dilo ama uu dhinto shakhsi hogaamiye saameyn leh sida Yaxya Sinwaar, oo durbadiiba ay soo baxeen su'aalo badan oo ku saabsan noloshiisa gaarka ah iyo tan qoyskiisa. Xaaska Yaxya Sinwaar waxay dhalatay sanadkii 1970-meeyadii. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Samar Moxamed Abuzumar. Waxa ay 18 sano ay ka yareed Yaxya Sinwaar. Waxay shahaadada mastarka ee aasaaska diinta ay ka qaadatay Jaamacadda Islaamiga ee magaalada Gaza. Asalka xaaska Yaxya Sinwaar wuxuu dib ugu laabanayaa qoyska reer Falastiin ee Casaawi Abuzumar, oo ah qoys caan ku ah halganka ka dhanka ah gumaystaha Israa'iil, waxaana ay ka soo jeedaan qabiilka Saalixi oo ka mid ah qabiilada ugu caansan reer Falastiin. Meherka Yaxya Sinwaar iyo xaaskiisa waxa uu ka dhacay masaajidka Alnuur bishii Nofembar 2011-kii, kadib markii Yaxya Sinwaar laga sii daayey xabsiyada Israa'iil isla sanadkaas, isagoo qayb ka ahaa heshiiskii caanka ahaa ee askarigii loogu magacdaray Gilaad Shaaliid oo Israa'iil ay ku bedelatay ilaa iyo 1000 ruux. Yaxya Sinwaar ayaa waraysi uu siiyey telefishinada wuxuu ku sheegay markaa inuusan dooran xaaskiisa Samar lagu magacaabo, waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi: "Aniga oo ku sugan dhulka barakaysan oo gudanaya waajibaadka xajka, afar gabdhood oo walaalahay ah ayaa ii shukaamiyey oo ii dooqay Samar." Shaahid Yaxya Sinwaar sidoo kale waxa uu sheegay kadib markii uu guursaday Samar, macluumaad ayuu bannaanka keenay, waxaana uu yidhi: "Aniga intii aan ku xirnaa xabsiyada gumaystaha, habeen habeenada ka mid ah ayaan ku riyooday aniga oo hurda, waxaana riyo ku arkay gabadha aan guursan doono mustaqbalka iyo siday u eg tahay, dabeecadaha ay leedahay." Sidoo kalena gabadhan ayaa markii dambe uu guursaday sida uu sheegay, taasoo hadda lagu warramayo inay caruur ee u dhashay, inkastoo xogta Yaxya Sinwaar iyo qoyskiisa ay aad ay u qarsoon tahay. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday dabeecadda gabadhaasi ay yeelanayso, sida ay u eg tahay, dabeecad aada u wanaagsan." Arrimahaas ayuu ka sheekeeyey, waxaana lagu tilmaamaa gabadhii uu riyada ku arkay, maadaama dabeecadihii riyada uu ku arkay ay lahayd gabadhan. Waxaa kaloo uu ka dhawaajiyey in markii uu guursaday Samar aysan waxba iska bedelin fikradiisii la dagaalanka gumaystaha, balse uu kasii qaaday ad adeeg iyo inuu kusii dheganaado mabaadi'diisa ku aadan in Israa'iil laga xoreeyo dhulalka Falastiiniyiinta iyo dhammaan Carabta. Waddadaas ayuuna ku baxay oo Ilaahay uu ku oofsaday si karaame iyo sharaf leh. Warbaahintu marka waxay sheegtay dabeecadda xaaska shahiid Yaxya Sinwaar inay tahay mid ku sifowday samir, rajo iyo iimaan buuxa oo ay ku qabtay seegeeda Yaxya al Sinwaar, oo ay had iyo jeer ay sugaysay maalmo badan iyo habeenno dheer inta laga soo daynaya xabsiyada gumaystaha oo dhowr mar lagu xiray iyo sidoo kale furumaha dagaalka. Waxaa la sheegaa in Yaxya Sinwaar uu dhalay hal wiil oo keliya, balse xogta ku saabsan isaga iyo qoyskiisa inta badan xog sugan lagama hayo. Waa tii xitaa muuqaalada qaar laga arkayey ka hor habeenkii 7-dii Oktoobar isaga iyo qoyskiisa oo ku sugan dhismaha dhulka hoostiisa. Marka caruur ayaa markaasi la socotay. Yaxya Sinwaarna had iyo jeer wuxuu ku dadaali jiray inuu qariyo xogta qoyskiisa si aysan gumaystaha u bartilmaamaysan. Xaasim Qaasim oo ka mid ah saraakiisha Xamaas oo hadda ka hor waraysis iyo wargeyska Ingiriiska ka soo baxay Telegraph waxa uu sheegay in Sinwaar uu xafiiskiisa inta badan usoo kaxayn jiray caruurtiisa, isaga oo muujinaya jacaylka aabbanimo iyo naxariis. Waxaa kaloo uu sheegay in inta badan uu wakhtigiisa uu la qaadan jiray oo uu la ciyaari jiray carruurta. Sababtan waxauu ku sheegay inuu wakhti badan sugaya inuu aabbo uu noqdo, maadaama wakhtigiisa ugu badan uu kusoo qaatay xabsiyada Israa'iil, islamarkaana uu aaminsanaa hadafka ugu weyn ee Israa'iil oo ahaa in xabsiga ay ku dhex dilaan isaga oo aabbo noqon, wax owlaadana aanan dhalin. Sababtaas ayaa ugu weyneed in carruurtiisa uu aad u jeclaado. Way adagtaa marka, suuragalna ma ahan in xaaskiisa Samir sawirkeeda ama muuqaal wejigeeda la arkaya laga helo baraha bulshada. Xitaa jaamacaddii iskuulka ay soo dhigatay lagama helayo sawirkeeda. Waxaanay ahayd shakhsiyad aad u ad adag, uguna ad adag diinteeda, xijaaban oo asturan. Keliya waxaa laga arki karayaa labadeeda indhood. Waxaana lagu tilmaamaa xaaskii riyada ee Yaxya Sinwaar. Markan aan eegno dhinaca iyo Bayruut. Xalay Bayruut waxaa ka dhacay mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa, gaar ahaana dhinaca koonfurta. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in la bartilmaameysaday deegaano dhowra. Israa'iil ka hor intaysan weerarkan fulin xalay waxay soo saartay digniin ay ku leedahay agaarka deegaanadaasi ayaan bartilmaamaysan doonaa, waxaana ay weerareen xarumo maaliyadeed oo ay sheegeen inay xisbiga ay lahaayeen, si gaar ahaaneed bangiyo dhowr ah oo ku yaala Dhinaca iyo koonfurta magaalada Bayruut. Goobaha la bartilmaameysaday waxaa ka mid ah mid ka mid ah bangiyada ay horey Maraykanka iyo reer galbeedka cunaqabataynta ay u saareen, oo ay sheegeen inuu dhaqaalo ku taageero ama inta badan ay Xisbullah ay isticmaalaan. Sidoo kale waxay bartilmaameysadeen goobo ay dad badan oo shacab ay deganaayeen oo koonfurta magaalada Bayruut ku yaala. Mar sii horreysa ayay digniin ay soo saareen oo ay dadka deegaanka ka dalbadeen in agagaarkaasi gebi ahaanba ay isaga baxaan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in xalay kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada Israa'iil, iyagoo kaga hadlay saddex arrin oo muhiim ah: furmaha dagaalka ee dhinaca Lubnaan, jawaabta dhinaca iyo dowladda Iiraan, iyo jugtii xooganeed ee soo gaartay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa wararku ay sheegayaan in Israa'iil ay ka fakarayso ama ay diyaarisay qorshe ay ku weeraraysa dhinaca iyo dowladda Iiraan, iyagoo ka jawaabaya 20 maalin ka hor weerarkii ay dowladda Iiraan ay ka fulisay deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haysato, weerarkaasoo la aaminsan yahay in waxyeello xoogan uu gaarsiiyey Israa'iiliyiinta. Tan iyo horaantii markaa bishan Oktoobar, Iiraan dhankeeda waxay shaacisay in ay diyaare u tahay weerar kasta, waxaana xalay ay baahiyeen in la bartilmaameysado xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan iyo waxaa ka dhalan karaya muuqaal ka tarjumaya, oo waxay leeyihiin iyagana Israa'iil sidan ayay u guban doonaan. Wararka soo baxaya waxaa ka mid ah oo shabakada Kan News ay baahisay oo afka maamulka Israa'iil ku hadasha in la dhammaystiray diyaarinta nidaamka difaaca ee Maraykanka uu geeyey gudaha Israa'iil ee THAAD, waxaana lagu waramayaa inuu u diyaarsan yahay in howlgal oo keliya inuu fuliyo. Iiraanna waxay tidhi annagana diyaar ayaan nahay, halka nagala weeraro meel la mid ah ayaan annagana ka weerari doonaa Israa'iiliyiinta. Mid ka mid ah fadeexadaha ugu waaweyn ee Israa'iil ee wajahday waa nidaamka dhanka difaaca. Ka hor dagaalkii magaalada Gaza, nidaamkan waxaa lagu sheegi jiray mid ka mid a kuwa ugu awooda badan caalamka, balse ma uusan awoodin inuu qabto diyaaradaha iyo gantaalada lagu weeraray Israa'iil, iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafayna sheekada taasay kasii dartayoo markii Xisbullah ay kusoo biireen furumaha dagaalka, nidaam difaaceedkooda fashilka waxa uu gaarsiiyey heer la qaban waayo diyaarad lagu weeraray gurigii uu deganaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dhinaca Kaysariya ku yaala, gurigaas oo sida la sheegay weliba aada loo ilaaliyo, nidaam difaacidyo kala duwan la geeyey, laakiin fashil weyn ayaa nidaam difaacidyada Israa'iil ay wajahayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Taas marka waxay ka dhigan tahay in hadda xiisad weyn ay ka jirta dhinaca gobolka Syria. Sidaasi oo kale cabsi weyn ayaa ka jirta oo ciidamada Israa'iil waxaa lagu waramayaa inay kusii siqayaan deegaano kale oo cusub. Weliba waxay u badan tahay baa laleeyahay in loo baneeyey deegaanada hadda ay ciidamada Israa'iil ay gudaha u galayaan marka la joogo gudaha Syria. Maamulka Bashaar al Asadna cabsi weyn ayuu wajahayaa. Dowlado badan ayaa isku haya dhinaca Syria. Wax walba oo kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo, ammaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.